Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaala, waxaan leeyahay galab wanaagsan iyo habeen wacaano wanaagsan. Waxaan rabay haddi wixii life ma jira baryahan oo ogtahano cunuqabataana saaran nimankii aada ogeedeen habeenkii ugu dambaysoon maqaayadda halkaas aan fadhiya leefka aan ka soo galay oo aan Xasan Sheikh iyo nimankii koofiye xunta ahaa aan ka hadlayo cilaaqaadkooda, horta Facebook nala kacay. Dhib ma leh, laakiin markii aan aragno wax aan ka hadli karno oo culus, videogaasaan soo gelaynaa. Maanta waa ujeeddo badan videogeygu. Waxaan ka soo bilaabahayaa aqoonsigii Waqooyi Bari ayaan ka soo bilaabayaa. Dadka qaarna waa og yihiin, dee inta aan ogeyna waxaan rabaa inaan u macneeyo. Waxaana og tihiin anigoo Xasan Weli ah inaan ka mid ahaa aas-aasayaashii iyo dadkii u maaragtay dhiiggooda u shubay in Waqooyi Bari ay noqoto maamul goboleed, state xora oo madax bannaan ah. Ujeeddada iyo qasadka aan ka lahayna waxay ahayd inaan ku xoojinno midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama dadka dega ee Waqooyi Bari ay yihiin kaabadii buundadii isku xiri lahayd koonfur iyo waqooyi. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay, laakiin marxalado fara badan ayay soo martay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaan anugu aan ka mid ahay halgankii dadkii u soo halgamay aan ka mid ahay, reer Waqooyi Barina ay si fiican ii yaqaanaan. Guusha maanta aan helnay waxaan marka hore ugu mahadcelinaynaa Allaha subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahaddaa iskale na siiye maamulkaas. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan shuhadadii, dhallinyaradii dhiiggooda iyo naftooda u huray ee 20 jirka ahaa ee dagaalkaas ku dhintay, yaa iyaguna mahad iska leh. Ayagii iyo ehelkii ay ka tageen iyo qaraabadiina samri iimaan Allah naga siiyo, janata firdowsna Allah uu bishaaray. Waxay ku dagaalamayeen waa xaq, xaq bay u dhimanayeen, deegaankoodii iyo dhulkoodiia lagu haystay oo lagu dilayay. Marka horta maanta guusha la gaaray Ilaahay baa mahaddiis u sugnaatay, Allahn ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, maxaa keenay guusha tan? Sida aan ogsoonahay, dagaalkaas maalintuu bilowday oo dhagaxa la tuuraayey, aniga qof iiga ogaalsan ma jirto. Dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay yaan qol WhatsApp iskula jirnay, halkaasaan ka hagaynay dhallinyarada. Maanta rabeen runtii inaan sheego, ilaa dhagax tuurkii ilaa wakhtigan xaadirkaana sidii baan halganka anigu aan horta ugu jiraa. Allah u naxariistee abwaankii Jaamac Kadiye galabtuu dhimanayay madfaca ku dhacay, waa xasuustaa, indhihigu biyaha ka yimid. Runtii dadka anigu waxaan ka mid ahaa aada u calool adagaan ku jiraa, haddana waa cesho waayey ilintii maalintii abwaan Jaamac Kadiye, Allah u naxariistee, madfac uu ku dhacay. Ilaahay asnaha u naxariistaan leeyahay. Ilaa intaas dagaalkii xasuuqu socday, dowladda Xasan Sheekh kama aysan hadlin. Hadal ay ka hadasho iska badaaya, haddana waxay wada dibindaabyo oo waxay inkiraysay dadkii ku dhintay, inkiraysay beenishii ee caalamka iyo hay-adihii samafalka iyo UN-kii iyo kuwii xuquuq insaanka iyo warbixinadii la diray iyo la gaarsiiyey ayay diidanayeen. Waxay hadalkooda uu ahaa waxaa isdiraya waa gobollada waqooyiga Somaliland, dadkan waa dad idinkaa idinka tirsane la heshiiya. Dhaqaalihii ayuu ku daldalayay nimankaas Somalilandta ahaa. Waxaba yaraatee garasho ma aysan jirin. Maamulkii markaan dhisnay ilaa intaas wuxuu lagu hayay dabandaabiyo iyo iska daba wareeg. Haddaba maanta maxaa keenay Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaano, yimaado inuu yidhahdo maamul baan u aqoonsanahay? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa weeye wacdigii isbedelay, adduunkii isbedeshay.
Baddii gacankii Cadmeed oo ammaankiisii halis galay, Yuhuuddii oo meesha timid, waddamadii mataqaanaa badda cad ku jeeday arrintooda qalqal goshay, dhibaatadaas waddamada Islaamka isu baqay ayaa Xasan ku qasbay inuu meesha tago, khaasatan safiirka dowladda Sacuudiga iyo safiirkooda, Imaaraadka, Masaarida iyo safiirkooda, Turkiga iyo safiirkooda, Jabuuti ayaa ku qasbay Xasan Sheekh inuu yimaado Lascaano ee rabitaan asaga qalbigiisa ka soo go'ay oo niyadda ka soo go'day ma aysan ahayn. Waxaan rabaa inaan weliba sii adilo kale usii sameeyo. Imaaraadka in dalka uu ka saaro waxaa sababay Xasan u sababtu ahaa waxay ahayd culays lagu saaray, maadaama ninkii Yemeniga ahaa ee Yeman ka soo baxsaday ee Xamar laga dhoofiyey ee isagu uu ogaa ayaa waddamadii Muslimiinta ahaa ee Sacuudiga iyo Masaarida waxay dhaheen iyo Turkiga, ma ku aamini karno adeer, ninkii Yemaniga ahaa haddaad sii daysay oo anigu aan raadinayna. Imaaraadka meesha ka saar haddaad daacaddaad qabtid. Lacagtii Imaaraadka bixin jireen annagaa bixinayna, weliba kuu laba jibbaarayna. Tag Waqooyi Bari oo maamulkaas aqoonso. Xasan lacagaa lagu siiyey, lacagaa lagu siiyey. Waxaa jirta hadda Etoobiya inuu aaduu rabay, waa laga celshay. Weli Xasan waxaa lagu hayaa jaro yaa lagu hayaa. Wuxuu u bartay wuxuu cuno isagu wuxuu cuno. Waxaa kaloo ka sii darnaan raba inaan idiin sheego, ilaa intaas dagaalka uu socday Waqooyi Bari, Xasan nimankaas Somalilandna ayuu ka baqay oo dhahay car ma tegi kartid ku haya. Waxaa u daliil ah oo raba inaan idiin sheego maanta, wargees ka soo baxa dalka Yuhuudda ee la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa wuxuu soo qoray inaan aqoonsano Somaliland. Waxaa nagala shaqeeyey rag ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Baashe Biixi iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Indiya u fadhiya. Raggaasi ay raggii gacan lagu siiyey, ahna niman qubro ahoo istaraatiijiyada aada u yaqaana. Marka ayagaaba noo sheegay dhulkaas istaraatiijiyada ah inaan saldhig ka samaysano oo halkaas aan Yaman iyo Sacuudiga iyo Carabta Islaamka aan inta ka qabanno. Nimankii sidaas ahayo Jerusalem Post lagu soo qoray Xasan Sheekh ee uu rabay ee la rabay inuu iska fiirsho in isaga haayo, ama waxay galeen dembi qaranay galeene in la qabto nimankii, maxkamad la soo taago oo Xamar lagu xiro oo dembiga qaranay galeen ah, maadaama cadowgii ummadda Islaamka, cadowgii Soomaaliyeed iyo cadowgii diinta ay afkooda ka qirahayaan, ay wargeysadu ku soo qoreen. Xasan waxaa laga rabay inuu qabto Saalax iyo wasiirka maaliyadda Biixi iyo safiirkana u yeero, xilkana ka qaado, lagu eedeeyo inay galeen dembi qaran inay galeen, lagu soo taaga maxkamad ayaa la rabay. Ma noqone, waa ninkaa haddana Saalax iyo gruubkiisa u diray meesha la leeyahay Switzerland u diray. Taas waxaad ogaanaysaan Xasan inuusan weli ahayn nin luquntiisa toosan tahay ee uusaan isaga dab wareegaya. Safarkii Ciro uu ku tegey meesha la leeyahay Switzerland uu ku tegey, waxaan rabaa inaan idiin sheego, shir kama qeybgelin, mana tegin goobtii shirka. Waxaa loo geeyey keliya hotelkii ay Yuhuudda ay deganeen baa loo geeyey, ayagoo casho cunaya loo geeyey. Xataa waa la korgeeyey cashada, asaga looguma talagelin, casho gaara looma samayn. Halkaasaa la fariisiyey, meeshaasoo sawiro ku soo galgalay. Waxaan arkayna xataa kursiga inay gabar uu kacdaan arkayna. Marka taasuna waa taas. Ciddan waxaa weeye waa beentaas iyo brobagandadaas isaga nool yihiin. Waxaas beentaa isaga nool yihiin. 35 sana beentaas iska socotay.
Iyaga walo dee dowlad wey aani dee dhow aryaa ninka ma arkaysa dee meeshii buu tago, shirki buu ka hadlayo oo waxaas ubay yaqaanaan, wax kale ay yaqaanaan lama arko. Sida kama qayb gelin, ma lagu marti qaadin, hoolka ma tegin, kama qudbayn, kama hadlin, madaxuu qaabila ma lahan. Kii Yuhuudda ahaa iyo ina Turaamo isla casheeyahayaa loo geeyey. Saanaan nahay, Somaliland nahay, intaasoo lafoodoo beecaan haysanaa, intaasoo dadaana laga dilay, dhulkeenna mataqaanaa lafaa ka buuxa. Marka lafacaas haddaad shiidataan oo aad ka soo saartaan saxamo diyaara, waxaan intaas ahayn oo uu ninkaas u tegey maba jirinba, anaa idin dhahayo. Xasan Sheekhna waa ninkaas isaga ah. Weli loo sheeg, loo sheeg, loo sheeg, warniyahow, nimankan dowladdaada ku jira waana kaa shaqaystaan, shaqayna kaa wataane. Meeqa sanaan dhihina Xasan Sheekh, war heer, war Laascaano tag, war dalka kala goyn, war dagaalkaasuu ku bilowd, Ilaahay baa og, war midnimada Soomaaliya meeqa sanaan ku helay, ma jirto. Heer wuxuu gaaray Xasan Sheekh lacag lagu soo siiyo Laascaana tag. Annagu marka haddaan nahay reer SSC, haddaan nahay iyo dadkii maamulka ku jira, waxaa weeye abaal waxaan u haynaa Ilaahayga na untay iyo carruurtii mujaahidiinta ahayd. Waxaan kaloo u mahad celihaynaa oo aan thank you aan leenahay aqoonsigan waxaa soo dedejiyana waxaa weeye Ciro. Yani Ciro, waa mahadsan tahay maadaama aad Israa'iil aad keentay, Hargeysa keentay. Annagana aqoonsiga nagii kaasaa soo dedejiyey, adduunyadii u soo jeesatay, la yidhi Waqooyi Bari hala aqoonsado, saldhig ciidan ka samaysanaynaahe si aan baddaas iyo u nabad gasho. Taasaan Cirow shaqadaad qabatay, thank you, aada u mahadsantaa le, waayo waxaad soo dejisay in Waqooyi Bari ay state jira ay noqoto. La diidanaa, la diidanaa, laakiin taasaa maanta u noqotay fure, u noqotay fure u noqotay. Marka Ciro waa mahadsantaa leena, liannahu dowladda maamulka uu ka tirsan yahay xoog iskama saarin. Waa kuwaas hunguriga doonahay, meel kasta doonahay, waa kuwaas Somaliland walaalayaalo, walaalo Somaliland ku haya habeen dhowd ma arkaysa. Welina hadda waa halkii qaa'inkaas Saalax ra-iisul wasaaraha ah ayaa faraqa ugu jira Xasan Sheekh. Hadduu iswaalana naagtii la dhahayo Goob Sanow aa caloosha laba fir ka gelisay, dhuc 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 iyo Goob Sanow waxaa iga rabta iyo waxaa maandhaya yeen waryaah yaa lagaa maqlay ayo umbay gacalle. Mar dambe Waqooyi Bari afkeeda laga maqli maayo. Muggaan waa lee qasbay, muggaan waa lee qasbay unbuu leeyahay ahay. Goob Sanow xakunta. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ala sheergalay barnaamijkan, hal lees gaarsiiyo dhammaantiin.